Magacaygu waa Omar. Geedkan weyn ee quruxda badan iyo biyahan haddaan soo hoos harsaday, waxaa weeye sheekaa igu soo dhacday oo aan raba inaan idinkaga sheekeeyo, idinla wadaaga idinka. Tuulo aan joogi jiray oo anoo yar aan joogi jiray baa waxaa jiray maamo makhaayad ku lahayd. Maamadu marka iligaas iyo iligaas boylaada, labadaa iligoo miciyada ah. Marka waxaa jira oday maamada gaadgaada ama shukaansada, hadba sidaa u taqaanaan. Odaguna iligaas bula'ya, iligaa micigaa. Marka makhaayaddeedu soo fadhiistaa, shaah ka cabaa. Maalin maalmaha ka mid a odagii baxay, magaaladu aaday, iligiibuu soo gashtay qalin, ilig qalinuu soo gashtay. Maamaduna way baxdayoo labadiiba way soo gashatay qalin, mana uu oga. Marka makhaayaddeedu soo fadhiistay, marka wuxuu rabaa inuu iligii tuso. Waa inuu naqshad keena marka uu iligii ku tusi karo. Wuxuu yidhi, "Kooka ma haysaa?" Intuu meesha soo fadhiistay se waxay tiri, "Kooka iyo faantaba waa haynaa." Iyaduna labadii bay tustay.